Saxnida sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkano warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan oo muwaadin Soomaaliyeed ku wareejisay dhul sanado badan looga haystay sifo sharci darro ah.
Guddoomiyihii iyo taliyihii ciidamada booliiska deegaanka Goofgaduud ee gobolka Bay oo lagu dilay qarax ka dhacay deegaankaasi.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo idan kulul u jeediyey madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Beesha caalamka oo ka hadashay weerarkii qaraxyada ku bilowday ee ka dhacay Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kulan la qaatay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Akhbaaraadka aan dibaddeeda kaga haynana waxaa ka mid a
dowladda Masar oo meel marisay sharci dhowraya dhibanayaasha tacadiyada loo geysto.
Iyo doorashadii dalka New Zealand oo dib loo dhigay sababo la xiriira cudurka coronavirus.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Intaa maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 17-ka bisha sideedaad sanada 2020-ka. Waxaad kusoo dhawaataan dhegaystayaal qodobadaas oo faahfaahsan. Waa maalnimo Isniin ah.
Aynu ku bilownay maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan ayaa muwaadin Soomaaliyeed markaasi ku wareejisay dhul sanado badan looga haystay sifo sharci darro ah. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan ayaa muddo 2 bilood ka hor waxa ay xukuntay dhul uu lahaa Allah u naxariistay Cusmaan Xasan Cabdulle, balse carruurtii uu ka geeriyooday si qasaba lagu haystay. Dhulkan ayaa ku yaala agagaarka buundada Nuurxawaad, waxaana goobjoog ka ahaa wareejinta dhulkan luna wakiishay Xaawo Yaasiin Cabdulle. Ugu horreyn waxaa ka hadashay Xaawo Yaasiin Cabdulle, waxaana ay ugu mahadcelisay maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan sida maanta ay ugu wareejisay dhulkan.
Anigoo ah Xaawo Yaasiin Cabdulle, walaalkay xoolihiisa oo dhexaltooyada ahay oon anigu intaa dacwada iyo la daba taagnahay ninka igu haysta dhulkanaga, maxkamadda sharaftale waa naloo xugmiyey. Haddana waxaan ka shaqaysanaynaa gurigeennii oo noo xalaala. Waxaa waaye 72-diyaa la cabiray. Haddana waqti xaadirka intaasaad bini aadan ugu daba taagnahay. Haddana waa maxkamadduna waa ku sharafsan tahay. Ma haddaan u celinaynaa Ilaahay mahadiis booskeeniyo noo soo dhacay. Haddeertaanaan maxaa ragta ay shaqo ka bilaabanaynaa. Waa intaasoo maxkamadduna sharaftalena ha ogaato, danweynahana ha ogaadaano.
Guddoomiyaha maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Taakooy ayaa isna waxa uu ka hadlay dhulkan maanta ay ku wareejiyeen Xaawo Yaasiin Cabdulle oo wakiil ugu ah carruurtii uu ka geeriyooday Cusmaan Xasan Cabdulle.
Maanta waxaan joognaa magaalada Beledweyne, xaafadda Xaawataaka, laanta Nuurxawaad, agaarka Buunda Koobaad. Waxaan ku sugannahay dhul dhaxaltooye ah in muddo ah dacwadeeda aan ay taallay maxkamadda gobolka Hiiraan. Dhulkan waxaa isku dacwaysanayay wakiilu dacwe Xaawo Yaasiin Cabdulle oo wakiil ka ahayd dhul dhaxaltooye ah oo walaalkeed ka dhintay, ilmo agoona ay leeyihiin, wakiil ay ka ahayd ayay dacwadeeda socotay in muddo ah. Marxuumka dhexaltooyada ilmaha iska lehna waa reer Cismaan Xasan Cabdulle. Dhulkaas dhexaltooye waayo.
Maxkamaddu dacwad dheer kadib waxay sugtay oo milkiyadda u sugtay inuu dhulkan yahay dhul dhexaltooye ah, lahaayeenna reer Cismaan Xasan Cabdulle, wakiilna ka ahayd Xaawo Yaasiin Cabdulle oo walaalkeed ah. Maanta ayaan taagannahay dhulkaanun racfaan laga qaadanin ayay maxkamadda gobolka waxay soo saartay fulin dhulkan loogu wareejinaya dhexaltooyada reer Cismaan Xasan Cabdulle loogu wareejinayo maanta. Alxamdulilaahi, si wanaagsan ayaan ku wareejinay. Qof kastoo muwaatin ahna waxaan u sheegaynaa in dhulkiisa aan xaqdarra lagu haysan karin. Muwaadinkii laga xukumayna waxaan leenahay iimaanka ilaah ku geliyo, iimaanka ilaah ku geliyo. Dhulkan sharciyadiisa halkaas ayuu maray. Bulshada reer Beledweyne guud ahaan inay ogaataan rabnaa, ay la socoto. Taliyaha saldhigga ilaamaha amnigana warqaddaas waa siinay. Insha Allahu tacaala in dhulkan milkiyaddaas ay yeeshaan dhexaltooyada reer Cismaan Cabdulle ay Xaawo Yaasiin wakiil ka ahayd oon ku wareejinnay. Maanta wixii ka dambeeyo insha Allah tasarufka dhulkan milkiyaddiisa waxay u sugnaanaysaa ilmaha agoontaha. Dhulka dhexaltooyada iyaga ayaa ku tasarufaaya. Ciddii laga xukumina ma ag imaan doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walbana sharciga ayaa hagaya. Dadku waxaa la rabaa inay qancaan, ay sharciga iyo cadaaladda ku qancaan, kuna kalsoonaadaan. Inqiyaad baa loo baahan yahay, hoggaansan sharciga in loo hoggaansamo. Marka insha Allahu tacaala wanaaggaasi ku dhammaatay. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Warbixintii waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadam. Guddoomiyihii iyo taliyihii ciidamada booliska deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay ayaa lagu dilay qarax ka dhacay deegaankaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo ismiidaamin oo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay saaka ku qaadeen xerada ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Goofguduud Buure iyo gobolka Baay. Dagaal culus oo maanta barqadii soo gaaray ayaa ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray deegaanka Goofguduud Buurey, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararkaan ka helayno deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkaas ay ku dhinteen dad ay ka mid yihiin guddoomiyihii deegaanka Goofguduud Buurey Isaaq Cali Isaaq iyo taliyihii ciidamada booliska deegaankaas Xasan Baaka iyo dad kale. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dagaalka deegaanka Goofguduud Buure ay ku dhinteen askar iyo sidoo kale dad shacab ah, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Goofguduud Buure ayaa waxa ay sheegayaan in weli deegaankaas laga maqlayo rasaas goosgoos ah, waxaana deegaanka ku baxay ciidamo gurmad ah oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa warar ay ku daabaceen baraha ay ku leeyihiin internetka waxa ay ku sheegeen inay weerar qaraxyo ku bilowda ku qaadeen deegaanka Goofguduud Buurey, islamarkaana ay la wareegeen saldhigyada ciidamada dowladda ee halkaasi. Dhanka kale, ma jirto weli wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku aadan weerarkii maanta Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Goofguduud Buure ee gobolka Baay.
Aad buu u mahadsan yahay Cumar Muxiidiin Cumar. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa eedeyn kulul waxa uu u jeediyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Shariif Cabdi Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoona eedeyn kulul u jeediyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in madaxda dowladdu ay qorshaha ugu jirto in ay doorasho qabtaan aysan daacad ka hayn heshiisyada ay la gaareen maamul goboleedyada. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in dalkani laga keenay meel aad u adag, sidaasi darteedna ay marnabayna ogolaan karin in aayaha iyo miisaaniyadda ummadda Soomaaliyeed ay afduubnaato shakhsiyaad doonayo in ay kursiga kusii nagaadaan, isagoo ka digay dhibaato uu sheegay inay u muuqato madaxda waqtigoodu dhammaanayo islamarkaana ismoodsiinayaan. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa u digay guddoonka golaha shacabka in ay ka fiirsadaan tallaabooyinkaana dastuuriga ahayn ay ku dhaqmaan, iyagoona ujeedkoodu yahay in ay muddo kordhin u sameeyaan madaxtooyada waqtigani taagan, waa sida uu hadalka u dhigay.
Hadalka ka soo yeeray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli ay weli si xal rasmi ah aanan laga gaarin arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana shirkii go'aan looga gaari lahay ay hortaagan yihiin caqabado uu la fuli la'yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu kulan uu la qaatay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Xilli magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ay badi ku wada sugan yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu kulan wadatashi ah uu Dhuusamareeb uu kula qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale ah Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filisha. Waxaana uu dhammaan uu kala hadlay xaaladaha dalka iyo sidoo kaleeto geedi socodka siyaasadda dalka iyo guud ahaanba xaaladda waddanka.
Beesha caalamka iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda dalka ayaa cambaareeyey qaraxyadii ee markaasi weerarkii qaraxyada ku bilowday ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii qaraxa ku bilowday ee gelinkii shalay Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Leto ee xeebta Liido ee degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in weerarkaasi uu socday 5 saacadood oo xiriir ay ku dhinteen dad aad u badan oo ay ku jireen mas-uuliyiin, halka dad kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa tacsi tiiraanyo leh u dirtay qoysaskii iyo heelkii dadkii ku geeriyooday weerarka lagu qaaday hotelka, halka dadkii halkaasi ku dhaawacmay ay u rajeeyeen caafimaad degdega ah. Ugu dambeyn, Qaramada Midoobay ayaa xaqiijisay in ay garab istaagsan yihiin shacabka Soomaaliyeed xilliyada ay jiraan xaaladaha gaarka ah marka ay dhacaan weerarkani oo kale. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si kulul u cambeereeyay weerarkii qaraxa ku bilowday ay shalay ay ku qaadeen Hotel Leta ee magaalada Muqdisho. Qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxaa tacsi loogu diray eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday mashaqadii ka dhacday hotelkaasi. Waxa uu madaxweynaha Jubbaland alle ugu baryay in jannadiisa uu ka waraabiyo dadkii shacabka iyo weliba mas-uuliyiintii ee ku geeriyootay weerarkaasi, isagoo kuwa ku dhaawacmana caafimaad taama u rajeeyey. Ururka Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen barahooda internetka waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday hotelkaasi ee u dhex xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ku geeriyooday 16 qof, halka 13 kalena ay ku dhaawacmeen. Dadkii ku dhintay weerarkan ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimihii xiriirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cabdi, dad kale oo u badanaa shacab ee islamarkaana ku tamaashaadaya hotelka.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee markan xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Sadio Mane ayaa ku guuleystay abaalmarinta xidiga sanadka ee Premier League ay bixiyaan taageerayaasha la yiraahdo PFA Fans Player of the Year. Xidiga xulka qaranka Senegal ayaa bandhig cajiiba ka sameeyey xilli ciyaareedkan 2019-2020, wuxuuna dhaliyey 18 gool, isagoo caawiye ka noqday toddoba kale, ka oo ku guuleysatay naadiga Liverpool horyaalka English Premier League, waxayna ku qaaday 99 dhibco. Sadio Mane ayaa codka ay taageerayaasha dhiibteen wuxuu helay 41%, waxaana uu abaalmarintan ku garaacay laacibka qadka dhexe Ee naadiga Manchester City Kevin De Bruyne iyo xidiga isku kooxda yihiin ee Alexander Arnold. Waa egeynta xubintii ciyaaraha warka duhur, aan dib idinkugu celiyo qaybaha warka harsan.
Nasri. Kaka. Totti.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasaan kaga soo laabana xubintii ciyaaraha warka duhurnimo. Akhbaaraadka dibadda kaga heynana waxaa ka mid a:
Baarlamaanka dalka Masar ayaa waxa uu meel mariyey sharci dhowri doono haweenka soo sheega tacadiyada la xiriira galmada. Baaritaano la sameeyey ayaa waxaa lagu sheegay in tacadiyadu ay ku badan yihiin dalka Masar, balse waxaa la rumaysan yahay in haweenku ay badanaa ay ka baqaan haddii ay soo sheegaan tacadiyada, iyagoo qudhoodu la eedeyn doono. Sharciyada cusub ayaa waxaa la soo jeediyey bishii Julaay ee sanadkan, kadib markii ololo dhif iyo naadir ah laga sameeyey baraha bulshada, kaasi oo looga soo horjeeday wiil arday ah oo kufsi kula kacayay dhowr haween ah oo markii dambe lasoo xiray. Kiisaskan ayaa haween badanna ku dhiirageliyey in ay soo sheegaan tacadiyada la xiriira ama tacadiyada ay kala kulmaan gudaha waddankaasi Masar ee dhinaca galmada.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha New Zealand ayaa ku dhawaaqday in dib loo dhigay doorashadii guud ee waddankaasi. Qorshaha ayaa ahaa in doorashada ay dhacdo 19-ka bisha soo socota ee Sebtembar, iyadoona hadda laga dhigay 17-ka bisha Oktoobar. Horaantii toddobaadkan ayaa magaalada ugu weyn ee waddankaasi dib loogu celiyey xayiraadii saarneed, kadib markii ay kordheen kiisaska cudurka coronavirus.
War wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo naga intaa cid alaalay ciddii uu sheegana waxay mar kale dib uga daalacan karaan isagoo maqal iyo qoraal ah page-kan internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Oo aadna ku mahadsantihiin la socodka warkiina duhurnimo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.